Dhawaaqidda natiijada doorashada kadib, waxaa xisbiga mucaaradka ay Waddani ay yeesheen shir deg deg ah oo ay kaga arrinsanayeen waxa ay ka yeelayaan natiijada doorashada Komishanka Doorashooyinka Qaranka Somaliland ay ku dhawaaqeen. Shirkaas oo ay ka soo qayb galeen dhammaanba madaxda xisbiga dal iyo dibadba iyo qaar badan oo ka mid ah taageerayaasha xisbiga. Wadatashi dheer kadib, waxaa Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro uu halkaasi ka akhriyey khudbad taabatay quluubta taageerayaashii iyo mas-uuliyiintii ku sugnaa madasha, kuwa badanna ka ilmaysiisay. Waxa uu sheegay inuu danta dalka iyo dadka ku aqbalay natiijo aan sax ahayn oo uu ku sheegay in ahayd gacan ku rimis. Waana kan guddoomiyaha oo ka hadlaya arrimahaasi.
Markaan la tashaday xisbiga, waxaan qaatay maanta go-aan qadhaadh oo aan hubo inaanu farax gelinaynin taageerayaasha codkooda la boobay, kaasoo ah mid aan lagu badbaadinayo midnimada ummadda Somaliland iyo ammaanka qaranka. Umaan tanaasulin Muuse Biixi, umaan tanaasulin Kulmiye, waxaan u tanaasulay nabadda, wadajirka iyo midnimada ummadda Somaliland. Waxaan go'aansaday inaan natiijada gacanku samayska ah ee la dhowrdhoobay aan aqbalo. Sidii hore u yidhi Madaxweyne Daahir Riyaale, gacantayda Somaliland ku burburi mayso. Aniguna waxaan leeyahay, dalkayga damacayga u burburin maayo, dadkaygana dhiiggooda u daadin maayo. Waxaanse ka baqayaa inay gacanta Kulmiye ku burburto. Walaalayaal, waxaan hubaa, walaalayaal, waxaan rumaa inay rumoobi doonto rajada shacabka ee halganka kala duwan wakhtiga dheer loo soo maray. Walaalayaal, inagoo ogsoon Kulmiye in dadkii qaybiyey iyo duruufaha badan ee qallafsan ee aan soo sheegay, waxaan mar labaad kula dardaarmayaa shacbiga Somaliland: isku duubnaada dadkaygow oo u adkaysta waayaha adag ee aynu gallay. Waxaan ugu baaqayaa taageerayaasha xisbiga Waddani meel kastoo joogaan inaanay u dhega nuglaanin xaalad abuurka xisbiga Kulmiye ka wado dhammaan deegaanada Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan ugu baaqayaa inaynu ka fogaano banaanbax iyo iskiroomaad ciidamada. Waxaan idiin sheegayaa inaan ciidana dalkan ku xukumi karin caburin, cagajuglayn iyo cudun ciidan midnaba. Waxaan soo jeedinayaa in shacbiga laga daayo xaalad abuurka iyo kicinta, iyadoo meelo aan loo baahnayn magaalooyin iyo xaafado gaara la geeyey ciidamo aada u tiro badan oo waxyeeli kara ammaanka qaranka. Waxaan u soo jeedinayaa xukuumadda inay sii dayso madaxda iyo taageerayaasha xisbiga Waddani ee ilaa imika u xidhxidhan. Waxaan kaloo soo jeedinayaa inay magdhow siiso dadkii ciidamadu dhaawaceen iyo kuwii dhintayba. Waxaan ka xumahay musuq maasuqa, sicir bararka, dhaqaalaha bulshada oo halkii ugu hooseeyey maraya maanta, iyada oo ilaa hadda ay xidhan yihiin dhoofkii xoolaha nool oo lafdhabar u ahaa dhaqaalaha dalka. Xisbiga Waddani isagoo ogsoon inaanay dalka ka dhicin doorasho xor oo xalaalihi, loona adeegsaday xooggii iyo xoolihii qaranka si xisbiga Kulmiye talada ula wareego gar iyo gardarraba.
Wax kasta oo laga filayay xisbiga mucaaradka ee Waddani waxay qaateen go'aan taariikhi ah oo aad u qadhaadh, sida uu sheegay mudane Cabdiraxmaan Ciro, hase yeeshee danta dalka iyo dadku ay ku jirtay. Tani waxay markhaati cad ka tahay, sida ay sheegeen, nidaamka isu tanaasulka ay Somaliland ku nabad yacanamaashay. Maxamed Tariik, Saab TV, magaalada Hargeysa.